Wuxuu guursaday gabar aad u jeclaa oo aad u qurux badan. Wuxuu ka bixiyey lacag badan, meher badan ayaa uu siiyey. Wuxuu u noqday daacad. Wuxuu mar walba siin jiray hadiyad iyo dahab iyo wax walba ay weydiisato. Balse gabadhan ayaa hal maalin jecel u qaadin, waxayna ku khiyaamaysay wiil ay jecleed. Bal qisadan walaalayaal dhageysada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Walaalaha waxaa idinka codsan lahaa inta horeyse YouTube-ka subscribe inoo saara, muuqaalka noo leegareeya. Runtii walaalaha subscribe-ka ii saaray, Ilaahay waxaa idinga weydiinayaa inuu Jannatul Firdaws idin geeyo. Runtii walaalo wanaagsan ayaa tihiin, qalbi wanaagsan. Subscribe-ka ii saarteen, Ilaahay abaalkiina janno ha ka dhigo. Walaalayaal please, waxaa idinka codsan lahaa muuqaalka noo leegareeya si uu meel dheer noogu gaaro qisadan. Qisadu waxa ay ku bilowmatay sidatan. Waxaa jiray nin la yiraahdo Cabdimincim. Cabdimincim wuxuu ahaa 2006dii nin 55 jir ah. Cabdimincim wuxuu haystay hanti badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey, beerar, beero, hanti iyo lacag iyo dhaqaale fara badan ayuu Ilaahay siiyey. Cabdimincim waxaa haysatay mushkilad. Mushkiladaas oo haysatay waxa ay ahayd inuusan awlaad dalaynin. Wuxuu guursaday 5 gabdhood ayaa uu guursaday. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu isaga furi jiray markii uu arko in awlaad ay meesha kasoo socon. Marka qaarkood gabadha ayaa weydiisan jirtay oo waxa ay ogeed in xaasas kale ay soo kala tageen, waxayna dhihi jirtay ifur. Muddo shan xaas marka guri uu ka burburay, 5 guri uu ka burburay, Cabdimincim wuu niyad jabay, guurkii ayaa uu ka niyad jabay. Wuxuuna go'aansaday inuu guurka iska daayo, hantidiisana iskaga mashquulo. Cabdimincim wuxuu iskaga mashquulay hantida iyo lacagta ayuu iskaga mashquulay. Maalin maalmaha ka yimaada ayaa waxaa la taliyey saaxiib asxaabtiisa ka mid ah. Wuxuuna ku dhahay Cabdimincimow, maxaad khasaaraysaa? Guurkan looma guursado in mataqaana aad owlaad dashid oo keliya, laakiin waxaa loo guursadaa alaqal qofka in mataqaana aad heshid qof dhinacaaga seexda ayaa loo guursadaa. Adiga lacagtan iyo hantidan yaa u tabcaysaa, yaa siinaysaa? Sidaasuu ku dhahay. Wuxuu ku dhahay ha u guursan guurka markaan maskaxdaada ha gashan in aad mataqaanaa aad xaaska owlaad aad ka heshid. Cabdimincim wuxuu dhahay markaan waan guursanayaa, waxaana umana guursanaynaa awlaad dalo. Waxaan guursanayaa gabar yar oo qurux badan, maasha Allah, nolosheeda oo dhan ayaa mataqaanaa sidaas ugu qaadanaya. Cabdimincim ayaa la hadlay wiilkii saaxiibkiisa la hadlay. Wuxuu ku dhahay waxaan ku hayaa gabar bahal gabar inanoo qurux badan oo waxay u joogtaa mataqaanaa Xaaji Cusmaan ayay u joogtaa, magaceedana waxaa la Fawziya, waana 20 jir. Yacni Cabdimincim aad buu gabadhii u damcay. Ragga way iska damac badan yihiin ayay Soomaalidu dhahaanay. Wuxuu gabadhi ka doontay, wuxuu dhahay gurigeeda ii sheeg, ninka lambarkiisa ii sheeg. Wuu u tilmaamay, wuxuu u yimaaday Xaaji Cusmaan u yimaaday. Wuxuu ku dhahay gabadhaada Fawziya aa rabaa inaa isiisid. Xaaji Cusmaan markii ugu horeysay arrintan way la xumaatay in gabadhiisa nin ka weyn uu soo doonto, balse markii dambe markuu dhinac kale ka eegay hantida iyo lacag la'aanta reerka, yacni waa reer faqri ah, hanti inaysan haysan, ninkan uu yahay nin lacag leh, wuxuu ku dhahay aniga, wuxuu dhahay waan ku aqbalay, anigu waa kaa ogolaaday, aniga agteeda waad ka ogolan tahay, laakiin wax la soo tashanaya xaaskii iyo gabadhii baan rabaa inaan la soo tashto. Cabdimincim wuxuu dhahay wax walbo aad rabtaan, shuruud walbo aad isaartaan, aniga diyaar ayaa idin tahay, wax walbana waa idin siinayaa. Sidii buu u tagay odagii Xaaji Cusmaan la yidhaahday, xaaskiisa u tagay. Xaaskiisa markay maqashay Cabdimincim baa gabadhaas soo doortay, aad bay ugu farxday. Waxay ku dhahday arrintan maaha arrin laga fikro, maba ahaba arrintan mid laga fikro maaha. Gabadheeni waxa way gurigeeda inoo fadhidaa, mataqaanaa ninkaana waa nin anaga waxaan cunno ma haysano, ninkan waa nin lacag leh oo hanti leh, gabadheena uu ku munaabsan yahay, dee calaa aqal waxay gabadheena ku noolaanaysaa nolol qurux badan. Iyada bas kama faa'iidaysa, annagana xitaa waa aan ka faa'iideynaa, ay gabadhii habartii hooyadii ku dhahday. Waxaa loo tagay gabadhii la dhahay Fawziya ee qurxuleyda ahayd ayaa loo tagay. Waxaa lagu dhahay ma rabtaa yacni ninkan soo doonay? Markii loo sheegay Fawziya waa diiday, dhahday nin aniga iga weyn oo 55 jir ah xagee geenaya, ma rabi bay dhahday gabadhii. Waxay ku dhahday hooyadii, waxay ku dhahday guurku kuma xirna da', kuma xirna hooyoy. Hooyo waxay tahay waxaa laga yaabaa inuu midku yara inaad gurigaaga iska joogto oo aad weynaatid, mid yara aad guursatid oo faqriya oo waxbana aan haysan, Ilaahay baa qaniye, oo waxba aan haysan, kabacdina nolosha aad nolol tacab aad gashid, ariga aad u raacdid. Gabadhii wax weeye waxay hooyada wax walba ku akhrisay, Waa aa diidayba war maya dhaal, ma rabi bay dhahdaa, ma rabi ninkaas. Hooyadii la tali, la tali. Marka dambe waxay tiraahday, hooyo, waa iska soo fikray arrintan, waan soo hubinaya. Bal gabadhan Fawsiya la yiraahdo, runtii waxaa way waxaa gabadhan waa gabar qalanjaa oo aad u qurux badan. Waxaad kasoo doontay reerkan, reero badanaa kasoo doontay, kaasoo reero iska basiidiina ayaa kasoo doontay. Gabadhan waxay u diidan tahay ninkan Cabdimincam guurkiisa, maaha da, laakiin waxay u diidan tahay, waxay jeceshahay wiil yiraahdo Islaam, kaasoo oo wiil dariskooda u dhow ay jeceel ka dhexeeyaan, jeceel gaamuray ka dhexeeyaan. Aad ayay u jeceshahay Cabdi wiilka yaa Islaam. Waxay u tagday Islaam, waxay ku dhahday, Islaam aniga waa laisoo doontay, nin lacag la isoo doontay, Islaamoo dee adiga isoo doono, reerkayga iigu imo. Islaam wuxuu dhahay, aniga reerkaaga sidee u imaadaa? Shaqo ma haysti, shahaado ma haysti, reerkayda aniga waxaa gurigaygana waxay anaga guriga yarka reer faqriga iskana guriga yarka baan deganahay, dad badan baan ahnay, sidee aniga mataqaana aan kusoo guursanaya? Haye, waxay ku dhahday gabadhii Fawsiya ahayd, aniga haye ma guursadaa ninkaas? Waan guursadaa. Sidee u guursanaysa? Anagoo labadana jecel ay naga dhexeeyaan, sidee ayaa u guursanaysaa? Markaas waxay haye, maxaa sameynaa oo xal ah? Markaasuu wuxuu dhahay Islaam, waxaa xal ah, aniga adiga sooma ijeclin yah, wuu ku dhahay. Markaas waxay haa, waa ku jeclahay. Wuxuu dhahay, aniga adiga hadaa ay mataqaana adiga ay jeceshahay, labadana jecelkeena kuma xirna guur, kuma xirna. Guursan ninkan Cabdimancam la yidhaahdo, ku noolol, hantidiisa lacagtiisa qaado. Aniga iyo adigana Soomaalida dhan ninkan waa nin weyn oo waa nin guriga mar walba kama maqan, soomaadan aad dayn adiga, aniga adigana dee ninkan xalaashiisa ku noolaanaynaayo, dee sida xaaraan ayaan sameynanayo oo kale. Markaasay Fawsiya maxay dhahday? Fawsiya maxaad ka filanaysa inay ku qaxnaaqo oo dhahdo, waryaa waa akhlaaq xuntay, iga tag waxaas? Waxay dhahday haa, okay bay ku dhahday, way ogolaatay. Fawsiya markay guurkii ay ogolaatay, Cabdimincim ayaa soo doontay, lacag badan ayuu ka bixiyey, meher qaali uu ka bixiyey, wuu sharfay, aroos dee lala yaabay uu dhigay. Cabdimincim wuxuu arkay, muusan arkay, wuxuu arkay markii meherku dhacay buu arkay gabadhan. Yacni markuu arkayba quruxdeedu wula yaabayba, sifada loo sifeynayay iyo sida mataqaana ay tahay isku mid maba ahaba quruxdeeda. Aad buu ugu farxay, wuu la dhacay. Cabdimincim wuu guursaday gabadha. Markuu guursaday waxa way wuu kolkooliyey, wuxuu bilaabay si xun inuu kolkooliyo, dhul buu ka qaaday, samana ma gaarsin, hadiyada, dahabka, wax walba saas u jeceel uu siiyey, intuu awooday buu siiyey jeceyl. Wuxuuna markaa Cabdimincim dhahay, aniga gabadhan wax walba ha dhacay, hadday ilmo i dhasho waa alxamdulilah, laakiin hadday ilmo i dhalin weligeed ma furin, weligeed waan qabayaa ayuu Cabdimincim islahay. Laakiin ma oga waxaa gadaashiisa ka socdo. Gabadhan Fawsiya Islaam weli waxay leeyihiin xiriirkii ayaa ka dhexeeyo, oo ninkeeda markuu tago ayuu isagana Islaam u yimaadaa, khiyaameynaysaa ninkeedii, waxbana ma oga. 2 sano ayay ninkeeda khiyaameynaysaay oo ninkan Islaam ah kula waday. Ma waxay isdhahayeen wax yar markuu noolaado ayuu dhimanayaa ay isdhahayeenba. Yacni geeriduna kuma xirna cumar, waqti kasta ay ku imaan karta, adoo 20 jir ay geerida imaan kartaa, adoo dhowr iyo toban jir imaan kartaa, adoo sanad jir imaan kartaa, adoo bilo jir imaan kartaa. Laakiin waxay isdhahayeen wuu dhimanaya isdhahayeen. Markay arkay inuusan dhimanaynin, gabadhii Fawsiya ah waxay go'aansatay inay Cabdimincim disho. Waxay u tagday Islaam, waxay ku dhahday, Islaam hadduu Cabdimincim dhinto aniga ma i guursanaysaa? Wuxuu dhahay, haa, maxaan ku guursan waaye? Hadiyadaana ay siisay adiga khayr baaba kaa buuxa, hadiyadaan lacagtaas haysata, hadday waalidkayga xitaa ay diidaan aniga warkaa kama yeeliyo, waan ku guursanayaa. Markaasay dhahday, haa, waan ku guursanayaa soomaa. Waxay tidhaahday, Cabdimincim yacni waan dilaynaa. Markaas wuxuu dhahay, abaayo, wuxuu dhahay, aniga musiibahana gelin buu dhahay, anaga maxaa musiibo noo gelinaysaa? Anaga noloshaan raaxada ku noolnahay oo noloshaan quruxda badan baa ku jirnahay. Islaam wuxuu noloshaan wuxuu u yahayba aad buu ugu faraxsan yahay, noloshaanba aad buu ula dhacsan yahayba, waaba nolol aad ugu haysto waaye. Gabadhan wax walba hadiyaduu siiyo mataqaanaa ninkii Cabdimincim ay kasoo qaadado ay Islaam siisaa. Islaam hadiyad baa saas loogu daldalqaa, saas noloshaas isagu waxay mabsuud ku yahay, farxad bay dhahday. Waxay tahday ninkan anaga, waxay tahday waan dilaynaa dirkiisana. Gabadhii Fawsiyada dhaha hadlayso waxay tahay, dirkiisa ma rabno inaan ku degdegno, laakiin waxaa dilaynaa xilliga roobabka markuu yimaado. Markuu xilligaas roobka yimaado waxaan geenaynaa meesha biyaha fatahaaga. Waxaa dee mataqaanaa xilliga roobka wadamada meesha ay degan yihiin ka yimaado mataqaanaa biyo fatahaag ah ayaa waxay ka yimaadaan buurta. Markaas qofka gaariyaasha qofka dadka qaadanaya markaa dilno sidaa dooni aan u dilno sidaan. Waxay tiri, anigu waxaa rabaa dariiqad Aysan qof maskaxdiisa, waxaan hayaa bay tahday, maskaxdiisa aysan kusoo raacinin in qofkaan la dilay ayaa noo hayaa. Marka waxay tahday aan asaga aan soo dilno, haddaan rabno aan soo ceejino, aan dilno, si kasta aan ku dilne, waxaan geenaynaa meeshaas biyaha fataxaadaga ah ayaa mataqaana dhex geenaynaa. Cid dareemaysa, ogaanaysa in anaga dilnay ma ogaanayso, ma jirto. Nolosha raaxada iyo hantida lacagtana waa ku raaxaysanaynaa ayay dhahday. Waxay sugtay xilligii mataqaanaa roobabka da'ayeen, waa ay sugtay. Waxaa la gaaray xilligii waqtigii roobabka soo da'ayay. Waxay maalintii dambe karisay cunabtee fiican oo macaan bay ninkeeda u karisay, waxayna ugu dhex dartay sun ayay ugu dhex dartay. Cabdimincim ma oga xaaskiisa, wejigeeda labaad ma oga xaaskiisa waxay tahay, maba ogaba isaga, yacni wuu ku kalsoon yahayba. Cabdimincim cunadii buu biloobay inuu cuno. Suntii markuu cunay dhulkuu ku dhacay. Markii ugu dambeyntii naftii baa ka baxday. Waxay wacday Islaam, waxay ku dhahday, "Islaamow, waxaa soo kaxaysataa iyadoo ilaan keligeed ma qaadi kartee, adiga keligeed ma qaadi karno, iyaduna ma qaadi karto, nin soo kaxayso, qof aad ku kalsoon tahay soo kaxayso." Yaa waay qofkaas? Wuxuu dhahay, "Aniga Xaatim ayaan ku kalsoon oo soo kaxaysanaya." Markaasay tira, Xaatim ha igu soo kaxeyn, Xaatim maya, ima soo kaxeyn kartid. Ninkan Xaatim yaa waa nin mataqaana ah sharlow ah, dadka dhibo, qofkii adoona dhibaateynin oo dhibaato aad u geysan uusan kaa dhibayaa biayi sabab. Iyada xitaa maalmo ayuu dhibaatay u geystay oo saasay ugu xanaaqsantay xitaa may u dhahay. Wuxuu ku dhahay, waa sax waay ninkan inuu dhib badan yahay, laakiin ma hayo qof kale oo mataqaanaa qof kale isagoo kale Xaatim oo kale ma hayo dhahay. Hayay ku dhahday, warkuu ku qanciyey. Xaatim oo wiilka ilma adeerka ay yihiin iyo isagii ayaa yimaaday. Waxay fidiyay Cabdimincim inuu nool yahay. Waxay ogaaday marka inuu dhintay. Markay ogaaday inay dhintay ayay soo qaadeen, way soo gaxeeyeen. Siday u wadeen uu ka fog yahay meesha mataqaanaa biyaha ay rabaan inay soo dhex dhigaan. Way soo gaxeeyeen, meeshii biyaha ayay la yimaadeen. Meeshii biyaha markii loo yimaado ayay gees dhigeen. Gees markay biyihii dhigeen, biyihii ma qaadayo mataqaanaa meydkii. Markay arkay inaysan qaadaynin ayaa wuxuu ku dhahay wiilkii kale ee la socday Xaatim, wuxuu ku dhahay, "Aniga kulama qaado, wax kulama qabanayo ee adiga keligaa qaado, halkaas mataqaan dhexda dhig." Wuxuu dhahay may. Markuu ka diiday Islaam, uu soo Islaam uu diiday ayuu mataqaana wuxuu geeyay Islaam, wuxuu isdhahay meeshii biyaha dhexdooda dhig buu isdhahay. Islaam markuu meesha saa dhex isku dhigay, labadoodii ayaa waxa ku dhigay bas meeshii biyihii baaba ku dhigay. Wuxuu ku dhahay, "Xaatim oy caawi, Xaatim caawi." Xaatim waa ka carara. Wuxuu dhahay sidii ayuu labadooda meeshii Islaam iyo Cabdimincim meeshii ku dhinteen. Biyihii ayaa qaaday. Markii dambe biyihii waxay soo tufeen maydkoodii. Waxaa la isku meeshii yimaa booliiskii, waxaa loo yeeray Islaam hooyadiis iyo aabihiis. Way raadinayeen in muddo ah, iyagoo weysan ayaa loo soo sheegay maydka wiilkooda. Markii ay arkeen waalidkoodii, hooyadii aad bay u naxeen, way ooyeen, way baroorteen, iyagoo oon ogeen sababta uu wiilkooda ku dhintay. Markii meesha ay dhinteen, Xaatim gurigiisii wuu iska aaday, cunadiisu iska cunay, inuusan waxbana sameynin oo kaleba. Hadday dhintaan iyo haddii kale waxbana kama galinba. Meeshii sidii mataqaana u joogeen. Markii dambe gabadhii waxa way Fawsiye ahayd, iyadu waxay og tahay ma jirto warkaa dhacay inuu maanta Islaamkii iyo jecleed ay isdhahaysa nolol qurux badan la noolaanta uu dhintay maba ogaba. Waxay u timaaday booliiska, waxay dhahday, "Ninkaygii baa waayo dee walaa saas yaamahan in maan arkin." Iyadaa lasoo waxli, maan arkin miyaa halkaas inay niman ku dhinteen? Iyadii waxaa loo keenay meydkii ninkeedii. Markay imaaday iyadii wejigeedii wuu isbedelay, iyadoo dhan murug ayaa ku biloomay. Waxaa reerkii loo sameeyey mataqaanaa aaskii baa loo sameeyey, reerkii baa u yimaado, way soonsiisaa jiliin iyo been inay murugaysan tahay oo kale. Hantidiisii oo dhan Fawsiya iyada ayaa dhexeshay. Fawsiya iyadoo isla quban tahay ayaa maalintii dambe waxa u yimaaday Xaatim. Haye, wuxuu ku dhahay, sideetaba fiicanta? Markii la iswareysaday wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa xaqii waa ilma adeerkay aan rabaa, oo waxaan rabaa in adiga mataqaana aan ku guursado, hantidan uu ka dhintay Cabdimincim aan ku noolaano, hantidiisa ya lacagtiisa inaan ku noolaano, sida adiga iyo Islaam aad mataqaana ku deynayseen." Markaasay ku dhahday, "Adigabaa Fursiyaada shixida, adiga haddaad adiga nin kasoo hortay xitaa kuma guursanay," dhahday. Wuxuu dhahay, "Aniga wax walba ogahay, wax walba waan tagayaa booliiska, warkuu dhan u sheegayaa wuxuu ku dhintay, siduu u dhintay Islaam, wuxuu dhintay adiga dartaa."
Ayuu u dhintay oo noloshaada dhan u baabi'iyey. Booliiska usoo sheegaya wax walbe iyo waxaa sameysay. Kabacdina hantidan, lacagtan waxa ay aadaysaa reerkooda, reerka. Markaasay isku naxday Fawsiya. Fawsiya waxa u biloobay welwel inay fakarto. Fawsiya waxay intaan lagu ceebeyn wayna tahda haa. Waxay ku dhahday Fawsiya, waxay tahday haa, raali baan ka inaad guursatid, laakiin anigii adiga xaas kuma noqonayo. Lacagtaasaan kala qaybsanaynaa, labadeena xaas ma noqonayno, imana isku dhawaan kartid. Wuxuu dhahay haye, okay. Uu dhahay hadaad xaati, wuxuu dhahay okay waaye, haddaad saas rabtid waan ogolahay, laakiin wuxuu dhahay aniga waxaa rabaa lacag inaad isiisid meher ah oo aan reerkayga mataqaanaa iyo meher iyo lacag badan inaad siisid, sidaa reerkayga uga dhaadhiciyo inaan guursanayo gabar carmala ah. Markaas waxay tahay yaa ma anoo nagu jecleen oo aan ku rabin aa waxa igu sii dartay lacag isiisii. Wuxuu dhahay haddaaba lacagta isiin weydi waxaas dee waan ku sheegayaa. Fawsiya way walwashay, lacagtii wixii ayay siisay. Wuxuu tagay hooyadiis. Hooy, wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan guursado, nin ayaa mataqaana i caawinayo, saaxiibkaya lacagta iga bixiyey. Wuxuu soo doontay gabar la yiraahdo Fawsiya. Fawsiya ayuu guursaday. Fawsiya markii uu guursaday waxaa u biloobmay nolosha adeegeeda. Ninkan Xaatim waa nin akhlaaq xun, waa nin dhaqan xun. Wuxuu biloobay ninkan Fawsiya inuu ihaaneeyo Fawsiya, mar walba inuu dilo, inuu cadaabo, noloshii oo dhan inuu nacsiiyey ayaa biloomay. Fawsiya waxay u sabartay bil, bil labaad, bil saddexaad, ilaa markii dambe ay dhahday ninkan aniga lama sii noolaanayo, waa inaan dilaa. Laakiin sidee u dilaa? Waxay tiri waxaan u dilayaa sidii ninkaygii hore aan u dilay, asagana waa inaan u dilaa. Fawsiya iyadana sidii ay Cabdimincim ku sameysoo kale cunno ayay u diyaarisay. Cunadii waxay ugu dartay, cunadii sun ayay ugu dartay. Meeshii waxaa timyaabay cunadii, naa kaale cunadii kale, isagoo ku qaylinayo si xun u mataqaanaa, ilaa waa qof dhaqan xune. Cunadii ayuu bilow inuu cuno. Dhac, dhulkii uu ku dhacay, sidii uu ku dhintay. Markuu aragtay inuu dhintay, maanta de waxay samayso ma jirto, cid la qaadayso ma jirto, cid caawinayso ma jirto, cid ay dhahayso caawi ma jirto. Berit waxaa ka baqatay sida Xaatim oo kale inuu ku noqdeen. Way fakartay. Dadkii markay seexdeen ee habeenkii la gaaray ee dadkii ay aragtay dee way seexdeen ay istiraaday, ayay mataqaana waxay bilowday dhulkii inay qodo, qodo, qodo. Dhulkii markay qodaysay ayaa ninka dariska ayaa maqlay, ninkaas oo arki jiray xilligii iyagii Islaam xiriirka ay lahaayeen inuu gurigeeda hayga dhigin, inuu guriga uu ugu imaani jiray. Isaga wuu arkay guriga ninkaanu imaanayo, laakiin maaha dadka raraaco dee waxbana kama soo qaadin, dee waa taasi amuurtiisa maaha. Wuu arkay, haddana wuxuu arkay Cabdiminco haddana dhintay. Wuu arkay habeenkaas, wuu maqlay guriga oo qoday, qodkaas uu maqlayay habeenka. Dhulkiisay u qodasay muddo 2 saac oo kale. Markay qodayso way daashay, maydkii ayay meeshii ku riday. Muddo maalmaha markii la joogay, maydkii wuxuu biloomay inuu uro. Dadkii sankoodii ur. Waxay bilowday inay wax walba ku shubto, dab ku shid, barafuun ku shub, wax walba ur, mataqaan udgoon inay meeshii ku shubto. Dadkii haddana urkii wuu kasii daraya mar walba, mar walba. Dariskii way yaabayeen ur. Ninkii dariska ahaa ee habeenkii maqlayay in gurigan la qodayo ayaa fakray. Wuxuu dhahay ninka horta waxay Cabdi Xaatim yaamaha horta maana maqlin, wuu maqan yahay. Habeen horena waxaa maqlaysa dhul la qodayo. Amuu ninkii Xaatim ahaa wuu ogaa ninkan gabadha in Xaatim guursato. Wuxuu dhahay maxay gabadhan ninkan Xaatim ay xun ay ku guursato isdhahay, ama Xaatim u yahay meydkiisa waxaa guriga ka uray, uu dhahay. Wuu shakiyey. Wuxuu u tagay booliiskii aad, wuxuu dhahay gurigan ninka Xaatim wuu maqan yahay. Mideeda kale hadda waxa habeen hore waxaas mataqaana guriga la qoday waa maqlay, gurigan waan ka shaksanahay dee inuu meyd ku jiro. Booliiskii oo soo raacay, iyadii loo yimaaday. Iyadii waxtu waa waxay bilowday inay qayliso, qayle ay afka furato. Wuxuu meey ninkaagi? Waxay tahay safar uu iga aaday. Markii lagu dhahay safar ayuu mataqaana iga aaday, waxaa la bilaabay gurigii mataqaana in la baaro. Waxaa la arkay meeshan maxaa dadka u dhibaysaa lagu dhahay oo barfuumada iyo mataqaana dabka ku sheegaysay. Markay hadalladaas lagu dhahay, waxaa la arkay, waxaa la bilaabay godkii mataqaanaa, godkii waxaa la arkay meeshii godka ee lagu qasay Xaatim ayaa la arkay. Meeshii baa la qoday, qod, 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 Xaatim baaba laga soo saarayba. Booliis kadib markii hore waxay dhahayeen meeshaan waxa waaye maba aan noqon kartoba qof Insaan waxaan ahayn ma noqon kara ay dhaayeen. Markii laga soo fiiriyo waaba Xaatimba, iyadii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu waay, maxaa ninkaaga mataqaanaa ka dilaysay? Waxaa tahay ninkay wuu safray, waay aad u dilaysaa? Xataa ninkay nin akhlaaq xun buu ahaa, nin wanaagsan muusan ahayn, wuu i dhibaateeyey, sidaasaa mataqaanaa ku dilay ay dhahday. Iyadii xabsigii mataqaanaa waa lagu, waxaa lagu dhahay muxuu ahaa markii la geeyey waraysiga lagu bilow, waxaa lagu dhahay muxuu ahaa ninka gurigaaga imaan jiray ee islaamka dhahi jiray, adiga maxaa labadiina idinka dhexeeyey? Waa markii dambe waa ay qaratay warkii oo dhan ay sheegtay. Waxaa lagu xukumay icdaam, yacni waxaa waaye dil toogashaa, waana la dilay. Qisadii walaalayaal intaasay ku dhamaatay. Adiga qisada waxa maxaad ka faa'iiday? Anigu waxaan ka faa'iiday inan aad mataqaanaa waaridku ay aysan ku gabadhooda aysan ku khasbin nin aysan rabin, inaan lagu khasbin, ma yacni inaysan gabadha aysan raacin. Yacni aniga iyo faa'iidada labaad aan ka faa'iiday inaysan ninka gabadha ka fiir, inay ninka gabadha ka fiiriso, yacni wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa ay fiiriso waaye. Nin maasha Allah, nin waxay lacag leh baa guursaday oo sharafteeda yaqaano, markaas dee saas haddana ninkaasa si xun u bahdilay gabadhii quruxda badneed. Qof kasta meeshuu isdhiga waaye. Walaalayaal, insha Allah kale qisada intaasay noogu joogtaa. Insha Allah berito waxaa idiin, insha Allah maalinta kale waxaa idiin soo wadaa qiso kaale iska araga, kaasi oo ah wiil Ciraaqi ah, walaaladiisna ay yihiin Kuwait, hooyadiis ay tahay Ciraaqi, sorry, walaaladiis aabihiis dhalana ay kasoo jeedaan Kuwait ay yihiin, hooyadooda ay Kuwait tahay, ay walaaladiisii yaseen, walaaladiisii ay ceeriyeen oo dhaxalkii ka cuneen, hooyadeed gurigii ka ceeriyeen. Ayaan idiin soo wadaa qisadaas insha Allah idiin soo wadaa. Walaalayaal, YouTube waxaa idinka codsanaa subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, muuqaalkana sii share gareeya YouTube-ka insha Allah. Karinsi aan wadada 2K ayaan ku jirnaa, insha Allah si aan 2K u gaarno.